Kulanti wanaagsan khiyaaray, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qeybtiisa dambe muuqaalka hortiina ka muuqda oo muuqaal cajaa'iba ah. Khubarada ku takhasustay luuqadda body languageka loo yaqaano ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen wixii goobta ka dhacay, taas oo saxaafaddu aysan soo qaadanin. Halkan waxaana idinkaga muuqda markaan muuqaalkan idinla wadaagna aad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo hogaamiyaha dhabtaa cidda uu yahay iyo sida Trump uu u khalkhalay dhinac kastaba. Hadda khalkhal waa dhaafeen. Dhowr arrimood oo dhacday ayaynu qaybta dambe daqiiqad iyo bar video soconaya ku dul istaagi doonaa. Adaa yaabi doonee, bartaa joojiyaha iigu hay. Maxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa? Khudbadii madaxweynaha dalka Ruushka uu soo jeeshay iyo tan dhiiggiisa Maraykanku waxay ahayd kaafiyo kala dheeri. Waxaynu ka soo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah oo mid walba qodob baan ka soo qaadanaynaa. Nin walba dalkiisii ayuu dib ugu noqday ama madaxtooyadiisii. Ninna waxa uu la noqday nin geesi ah oo hogaamiye ah isagoo ah, ninna waxa uu noqday isagoo gacanta wax ugu jira aysan jirinin, NATO inteeda kale inuu u habarwacdana doonayo oo wada tashi aaday hogaamiyihii caalamka ugu weynaa. Sidaas ayaa lagu kala baxay. Waxaanu kaloo muuqaalka idinkula wadaagi doonaa dhinaca barotokoolka. Mar allaale iyo markuu Putin soo degay ayuu muujiyey hogaamiyaha rasmiga ah ee goobta xiddiga ka ciyaaraya inuu asaga yahay. Maxaan caddaynoo arrintaas haynaa? Laba muuqaal ayaan isbarbar dhigaynaa. Mid waa barotokoolka madaxtooyada dalka Ruushka, midna waa kii Trump iyo dhex maray markaas ee dhigiisa Putin saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 16, waa subax Sabti ah, meel kastoo waa maalin Sabti ah, meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan koowaad ee halkan idinkaga muuqda ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu barbar dhigaynaa muuqaal kale oo markaa Putin madaxweyne uu soo dhoweeyey. Waxaynu arki doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya. Halkan Trump ayaa taagan, muuqaalkan inoo daaraya, waana ku dul hadlaynaa, idinkuna nala falanqeeya. Trump diyaaraddii ayuu ka soo degay, Putinna dhabaha ayuu ku soo socdaa oo kaarbadkan cas ayuu ku soo socdaa, wuu sacabinayaa daawo. Now madaxdu marka ay kulmayaan iskuma sacabiyaan. Kow waa mar buu sacabiyey oo madaxweyne madaxweyne kale uma sacabiya markay isku soo socdaan uu soo dhaweynayo, meeshiisuu ku sugaa, barotokoolka ayuu raacaa. Dhowaan ayaanu arki doonaa. Weli waa soo socdaa, waa sugi laayahay, waa anxious baa la yiri, ma miisaami karo waxa uu kala kulmayo. Marka wuxuu qabtuu garan waayay. Dadku mararka qaarkood nervous bay noqdaan, gacmaha ma kontrooli karaan. Dadku qaar baa saas dhahaa, gacmaha isgeliya si aysan markaa gacmahooda u dhaqdhaqaaqinin, laakiin ninkaanu sacab buu ku waashay. Marka ninka la soo dhoweynayo oo loo sacabinayo waa ninka culayska, miisaanka iyo mas-uuliyadda iyo hoggaanka ah. Sacabkana waxaa sacabiya dadka wax soo dhoweynaya oo markaas aan ahayn madaxweynayaasha oo markaas dadka durbaanka u tumaya. Waa kan mar kale asagoo sacabinaya. Labo, weli ma uusan joojinin, wuu sugi kari la'yahay. Mar kale saddex, Putin waa kan. Haddii halkan markuu Putin maraya asna uu sacabin lahaa, ciyaartu barbardhac ayay noqon lahayd. There's no sacab, nothing like that. Gacantaa loo dhiibay, waa la salaamay. Waa hagaag. Sidaas ayaa loo soo dhoweeyey oo Putin waa loo sacabinayaa, kana asagu waxa weeye sacabin maayo, wuu daawanayaa. Haatan waxaynu eegaynaa Putin oo madaxtooyadiisa dhigiisa Shiinaha ku qaabilay. Daawasay waxu dhacay. Waa kuwan labadooduba. Halkan inaan joojino weeye brotokoolka dowladda dalka Maraykanka. Dadka dhaliilaya waxay leeyihiin madaxweynuhu inuu intaa suga ma ahayn, kaamarada in la jaro ayay ahayd oo equal distance ayagoo jira Masaafo isku dhow oo say u soo socdaan, sida hadda labadan nin oo kale ay isku yimaadaan isku mar. Taasuna embarrassmentiga, ceebta iyo sacabiskay ka badbaadin lahayd iyo daqiiqadaha meesha, daqiiqada uu meesha taagnaa. Laakiin waa kan Xi oo soo socda iyo madaxweynaha dhiggiisa ah Putin. Daawo waxa dhacay, sida la isku salaamay. This is the protocol. Waa la isa salaamay, kaamaradaa loo soo jeestay, saxaafaddaa sawirro qaadanaysa, waa la isgarab istaagay. Laba ninoo siman weeye, no sacab, no durbaan, nothing. Ninkaanu waxa uu muujiyay ayaa leeyahay hogaamiye inuu yahay, asaguna uu ninka markaas hoggaanka haye uu yahay. Aragtidiina labadaa muuqaal markaa isbarbar dhigtaan, idinkaa nala wada fikirkiina nala wadaaga. Na waxaan rabnaa inaan labadan muuqaal labadaba ka tagno oo aynu aadno markaan intaanan u gudbinin muuqaalkan laftigiisa oo dadkii loogu talagalay qaar ka mida ay ka maqan yihiin, oo madaxtooyada dalka Ruushku ay soo gelisay oo hadda halkaan idinkaga muuqda, loogadooda idinkaga muuqato. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Putin muxuu ka yiri markii uu khudbaynayey? Trumpse muxuu yiri? Trump aynu ku horeyno. Trump hadalkiisu wuxuu ahaa soo dhoweyn iyo ammaan ayuu kala dhacay inuu kulanku mid guulaystay uu yahay, laakiin haddana waxa uu yidhi qodobadii waaweynaa ee gundhigga u noqon lahaa ujeeddadan isugu nimid laguma guulaysanin. Afkiisa ayuu ka qiray, qodobadii waaweynaa guul lagama gaaran ayuu yidhi Trump. Waxaan samaynayaa NATO ayaan wacayaa, madaxda NATO. Soo madaxda NATO dadka ugu waaweyn waa saddex dal, waa saddexda E3 la isku yidhahdo, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, oo Western Europe ah, oo markaa hogaanka NATO ah marka Maraykanka laga reebo, iyo madaxweyne Zelenski. Talabadsi baan aadayaa, dib baa la isugu soo noqonayaa. Halkaas ayay ku dhammaatay. Oo nin asaga oo kulankaa foolka foolka ma ahane wax kale aan meesha gacanta ku haynin ayuu tegey. Bal la eedaynayo la leeyahay nin maxkamadda ICC da ay raadinayso ayaad gaarigii ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Maraykankuna uu leeyahay war criminal weeye, shacabka reer Ukraine laayay, oo gudaha dalkiisa ayayba kaga shidan tahay. Madaxda reer galbeedka sida Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska lagama yaabo inay Putin la kulmaan xaaladdu sida intay sida hadda tahay, lagama yaabo. So Putin wuxuu kala qaybiyey ayagii laftigoodii. Trump oo gacanta waxba ku hayno waa diray. Maxaa kaloo intaas u dheer? Wejigiisa dadka body languageka yaqaana waxay lahaayeen Trump markuu meesha taagnaa waxaa ka muuqday walwal ayaa ka muuqday, laakiin Putin wuxuu ahaa nin comfortable ah oo markaas ay ka muuqato inuu isku kalsoon yahay. Haddaan meeshaas idiin geeyo, okay, muuqaalkan kuma jiro, no problem, kii hore isnu ku jiray. Trump walwal ayaa wejigiisa ka muuqday, nin wax weyn hayana uma uusan ekayn oo guul soo gaaray. Wuxuu ekaa nin disappointed ah, niyadjab uu ka muuqdo, dalkii wuxuu kula noqda aan jiranin. Dabeecad uu leeyahay oo guul degdega ayuu jecel yahay. Putin guul degdega ma raadinaynin, dhowr kelimo oo yar ayuu yiri. Waxa uuna taabtay ujeeddada meesha uu u yimid oo kama lunsanayn waxa loo isugu yimid. Ukraine nabadina kula noolaanaan rabnaa, waa dadkeennii, waa wada dhalanay. Marka laga soo tago, waxa uu yidhi ammaankeenna ayaa halis la geliyay oo bariga ayaad kusoo siqateen NATO. Ukraine waxaa la rabaa in la gaarsiiyo contextka hadalkiisa in NATO lagu biiriyo. Dagaalku halkaas ayuu daarayay. Dagaalkaas haddii la joojiyo oo sababay inaan anigu duulaanka soo qaado, waxaan u dagaalama jirto. Ukraine nabad, Ruush nabad, Yurub inteeda kale nabad ha ku noolaan. That is Putin for you. Ninkii dalkiisa sida falcelinta laga celiya waxay tahay dalkiisa marka uu dib ugu noqday warbaahinta waxa ay sheegaysaa ee Ruushku in markaas madaxweynaha dalka Ruushku uu dhinaca leadershipka uu ka keenay guul, dhinaca wada xaajoodkii uu guul ka keenay, dagaalkii uusan joogsanin. Dhulka lagu gorgortamayo, dadka qaar waxay u maleeyaan dhul baa la isweydaarsanaya marka la leeyahay dhul Ruushku leeyahay in Ukraine la siinaya. Arrintu saas maahan. Dhulka Ukraine ayuu Ruushku ku gorgortamaya inuu hore intuu horey u haystay sida Crimea waxa la midkaa, haddana wuxuu rabaa Donbass iyo goobo kale inuu sii haysto, qaar uusan qabsanin ayuu xataa ku gorgortamaya in la siiyo. Marka cidda wax ka maqan yihiin waa Ukraine oo shaarkeedii lagu haysto, ma aha dhul Ruushku leeyahay in Ukraine la siinayo.
Oo markuu Trump leeyahay land swap baan samaynaynaa, dhulka ayaan u kala wareejinaynaa, dhulka Ukraine weeye waxa lagu gorgortamayo. Ruushka dhulaya la bixinayo ma jirto. Dhinacaad ka eegtidba, Ruushku guul ayuu saaka taagan yahay. Dalkiisina dib wuxuu ugu noqday isagoo hogaamiye ah, guulna wada. Ninkaana isagoo faramaran oo wada tashi inuu aado ku khasban, ahna hogaamiyihii ugu awooda badanna caalamka. Halkaas waxaad ka aragtay power balanceiga dhinaca uu markaa u badan yahay. Fikirkaaga saliimkaa nala wadaag. Haatan waxaynu aadaynaa, daawadayaal, aan ku xasuusiyo, haddaadan Brit Somali TV ku xiriirin, fadlan rukunta san idinkana waxba idiin seegan, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Haatan inta aanan u guda gelinin muuqaalkan idin tusay ee body languageka ee qeybta ugu weyn ee barnaamijkeenana, sababtaa awgeedna dib aan ugu dhigay, waxaynu aadaynaa muuqaalkan kii u horreeye ah ee markaa madaxtooyada dalka Ruushku ay soo saartay. Halkan waxaa idinkaga muuqda, ikhyaaray, halkan waxaa idinkaga muuqda kulankan ay yeelanayaan labada madaxweyne. Marka hore Trump ninka ku dhegan waa nin mutarjumkii weeyaan. Trump ayuu Ruushka uga turjumayaa. Ninka Putin dhinaca shishe ka xiga ee markaas haatan istaagayna oo ku xiga Putin shaqsi ahaan ugu xigana waa mutarjum kaloo Ruush iyo af Ingiriis ku kala turjumaya. Labadaa qof nama quseeyaan. Halkan waxay ahayd shan qof iyo shan qof inay kaga yimaadaan labada dowladood iyo labada qof oo horey u joogtay. Na haddaad eegtid madaxweynaha dalka Ruushka, laba nin oo culus ayaa la socota, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo deputygiisii ah, rag waaweyn da ahaan, oqoon ahaan, khibrad ahaan iyo xilka muddada dheer ay hayeen intaba. Intaa ayay isku darsadeen. Waayahay, arrintaas halkaasa ii taallo, waa usoo noqonaya. Intaa ayay isku darsadeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa fadhiya, waxay hadda soo galay aanu arkaynay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Ninkaan haatan taagan waaya Putin uu salaamayo, waa wada taqaanaan. Kursiga kale ee bannaan waxaa iskale Steve Witkoff. Halkaa waxaa ka maqan raggii kale ee markaa ama saddexdii qof ee kale ayaa ka maqnaa, oo shan iyo shan inay ahaata ayay ahayd. Sababta arrintaas u dhacday cid ilaa haatan fasirtay ma jirto. Warkaasna markii hore Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo saaray oo yiri shan iyo shan ayaa isku imaanaysa, labada dhinac ka socota, labada madaxweyne iyo labada turjumaan. Laakiin halkan saddex iyo laba iyo laba ayaa ka muuqata. Isbeddelkaas waxa uu daaran yahay iyo cidda dalbatay lama sheeginin. Now dadka Maraykanka ah jooga, adahde diblomaasi hore oo Maraykan ah oo Michael McConfy la yiraahdo, oo horey Ruushka uga ahaan jiray safiir, ayaa waxa uu qirayaa in madaxweynaha dalka Ruushku uu guul daraystay. Waana ninka hadda halkan idinkaga muuqda. Dhegeyse waxa uu yidhaahdo: "Waa ku guul daraysanay," ayuu yidhi. Putinna sadkiisii iyo ka badan ayuu la tegey. Waa kana hadalkiisaan dhegeysano. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaan soo dhaweynaa, daawadeen waqtigii.
Analyst Michael McFaul. Hi, Ambassador.
Waa ka
Hi. Good to see you in person.
Great to have you in studio.
Yeah.
You are the man of the day, the weekend, the hour amidst what is ongoing in Alaska right now, this unprecedented moment in which we're seeing Russian President Vladimir Putin on U.S. soil.
Yes.
Which is amazing in and of itself. And I wonder if, as you're viewing this meeting, if you're thinking what I'm thinking, which is he has already won in securing this meeting and stepping on U.S. soil.
Yeah, I agree. That is right. What happens afterwards is kind of secondary for him personally. I mean, he's meeting with the president of the United States, the most powerful person in the world. Most leaders in the world of democratic countries won't meet with Putin. Added to that, as a sweetener, he gets to meet in the United States. He's an indicted war criminal. Let's all remember that. And yet he's
Halkaa aan ku joojina, hadalkiisa dambe usoo noqonayna. Waxa uu yidhi Putin waa nin maxkamadda ICC da ay raadinayso oo dambiile ah, raalli ahaada, oo dambiile ah. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isla maxkamaddaas ay raadinaysa ayaa laba jeer Maraykanka tegey. Cid tirana ma jirto hadalkaas. Intaa baakinka iska gasho, ku soco.
Meeting with the president. And then Alaska, to add just even one more dimension, that's part of the former Russian Empire.
And if you watch the Russian TV folks, I do, so you don't have to.
Thank you for that.
They're all making a lot of this. Like, this is a symbolically, they talk about, well, maybe that was a bad deal for us back then. Maybe we should reconsider that. So there's all this.
You see, waxuu xataa ka hadlayaa, iska daa wax kale eh, dadka Ruushka siday u arkaan Alaska in lagu kulmay. Alaska 157 sano ka hor ayuu Ruushku Maraykanka ka iibiyey, isagaa lahaan jiray waagii hore. Waxayba ka hadlayaanba waagaas go'aankii aan qaadanay iyo heshiiskaan galnay mid wanaagsanba maahayn, dib aan dalkeena ula soo noqono. Halkaas ayay maraysaa. Waxa uuna afkiisa ka sheegay in uu Putin uu guulaystay, guul keliya ma ahana, weliba sadbursi uu la tegey oo uu leeyahay everything else secondary, wax kasta oo kale laga hadlo waa sadbursi weeye. Wuxuu arkaa wax dheeraad ah, laakiin guul ayuu la tegey. Waa safiirkii Maraykanka, waa safiir Maraykana oo Ruushka kasoo shaqeeyey, oo safaaradda Ruushka markaas Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Moscow ku taalla joogi jiray weeye. Xilligii Obama ayuu joogay. Waraysigiisu waa dheeryahay. Wuxuu ka warramayaa sida Putin uu u bahdilo madaxda Maraykanka. John Kerry, xoghayihii hore ee arrimaha dibadda, 3 saacadood ayuu kursi fadhiyey oo Putin buu sugayay. Madaxweynaha la yidhaahdo Barack Obama 45 daqiiqa ayuu sugayey. Marba hadduu arka, buu yidhi, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, madax Maraykana inuu soo daaho oo bahdilo waa dabeecadiisa, laakiin markay noqoto madaxda kale waa aragteen siduu usoo dhaweynayo. Marka Putin arrintu iskama qasna. Muuqaalkeennii cajiibka ahaa ayaanu haatan u gudagelaynaa, waan soo dhaweynaynaa, kan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa hagaag. Muuqaalkan, daawadayaal, halkan ayuu ka bilaabanaya. Number one meesha uu ka bilaabanayo waa halkan uu Putin uu muujiyey inuu yahay markaas the star of the show. Muxuu ku muujiyey? Gara hadalkan khubarada luqadda body languageka ayaa soo saartay oo ka faallootay, aniga maahan, aqoon uma lihi body languageka, laakiin ayagu waxay sheegeen baranida wadaag, and I really think inuu very interested yahay, details badan ayuu wataa. Waa marka koowaad asagoo marti ah ayuu madaxweynihii hogaaminayey waxa uu kasoo horgelayaa maqsinkii ama qolkii la fariisanayay. Khalkhalka Trump halkan ayuu ka bilaabanayaa. In badanoo idinka in ka mid a waxaad aragteen muuqaal hadda ka hor madaxda caalamka uu la kulmayey xilligii hore madaxweynaha ahaa, oo intuu dadka Trump saa isaga dhex leexiyo shafka uu soo taaganaya soo dhexgelayay. Wuxuu diidayay gadaal inuu maro keliya, meel aan lagu dagaalaminin, sawir in la qaada ay ahayd ayuu waxaa ka dhigay. Halkan ninkaa odayga ah ayaa liid garaynaya. Waa qodobka koowaad ee noo qora. Waayahay, maxaa dhacayo ku xiga haddaba? Now wejiga madaxweynaha dalka Ruushku waa weji subtle ah. Trump dibintuu qaniinsan yahay. Waa soconaynaa. Qolkii soo galeen, gudaha loo soo galay. Waayahay, halkan sheeko yar ayaa ka dhacaysa, waa lays eegayaa. Now madaxweynaha dalka Ruushku siduu u eegayo, indhihiisa ayuu eegayaa. Meesha Trump ay khubaradu sheegtay inuu u eegyahay qof markaas surprise ay ku dhacday oo kale, wuxuuse filanayn oo kale. Ninkan wuxuu kala kulmaya ma oga gara. Ninkan KGB du kasoo shaqeeyey. Asaga marka loo eego Trump, ninkanna waa macallin, kana waa arday yar ah dhinaca siyaasadda, hoggaanka, khibradda, aqoonta uu leeyahay Putin. Marka loo eego ninkan real estate iyo ganacsi uu ka yimid, ninkaana KGB laga soo shaqeeyey. Waxayna leeyihiin maamaha ay yidhaahdaan, "Once you KGB, you will always be KGB." Marba haddaad KGB da ka tirsanaatay, maalin Allah ka dhigee, weligaa dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii ayaad leedahay. Waxaana lasoo baray, waad iska garan kartaan. Trump wuxuu u egyahay, ayay leeyihiin khubaradu, nin markaas surprise ah. Maxaa kaloo xigi doona? Waa kan. Isii wejigiisa suu surprise u yahay, ninkaana toos ayuu eegayaa. Now halkan madaxweynaha Trump nin awood iyo quwad iyo hogaamiye ah ayuu u taagan yahay, laakiin Putin sidaas uma taagna. Putin waxa uu u taagan yahay si style ah ayuu u taagan yahay.
Qaybta dambe waxaan arki doonaa poker style ayuu istaagayaa. Hadda u taagan yahay wax yar ayuu bedelayaa, laakiin Trump saas u taagan yahay. Si kale haddaan u dhigno, Trump waxa uu rabaa inuu asagu tuso inuu hogaamiyaha yahay oo wuxuu gelinayaa juhdi. Ninkaanuna si qabow, degan, baashaal ah ayuu u taagan yahay. Wax lurayaa ma jiraan, wax shidaa ma haystaan. He's cool guy, laakiin he knows inuu midida daabkeeda hayo. Khubaradu saasay leeyihin. Mar kale waa kan. You see, saas waay Trump. Ninkaana waxba iskama bedelay, sidiisu u taagan yahay. Marka Trump awood ayuu muujinayaa iyo arka attention buu raadinaya, haddaan si kaloo dhinaahno ayay leeyihiin khubarada luqadda body languageka. Putin waxba iskama bedelin. Haatan Putin lugta midigta ayuu qaadayaa, poker style ayuu istaagayaa. You see, wejigiisa elegant iyo strength baa ka muuqata, isma lurayo. Haye, lugta qaad. There you go. Now lugtuu qaaday and now he's standing poker style. Saas u taagan yahay. Saaxiibkaa isma bedelin, meeshiisu taagay oo ku hadlay. Ninkaana poker style ayuu istaagay. Now Trump xilligan khalkhal ayuu ku sugan yahay ayay khubaradu leedahay. Garo aniga hadalkayga maahan, waa say hadalku dhigeen. Khalkhal ayuu ku sugan yahay. Qoraalka hoos ka socdana waa arki doontaan. Khalkhal ayuu ku sugan yahay. Albaabkii waa laga soo horgalay. Now asagaa hor fadhiisanaya. Markuu isku dhex yaacay, martidaadu inay fadhiisato ayay ahayd. Please take a seat, fadhiiso adigoo mahadsan. Markuu martidaadu ay fadhiisato, ilan gogasha adaa dhigaye, baad adigu dib ka fadhiisanaysaa. Markay fadhiistaanna maxaa dhacaya? Waa kan. Meeshiisu weli taagan yahay. Walwal iyo anxiety ayaa ka muuqda ayaa leeyahay. Now ninkii saaxiibka ahaa fadhi buu isku diyaariyey. Putin wejigiisa eg, inuu dhoolla caddaynayo way kuma muuqataa. Martidii uu ka hor fadhiistay waa KGB. Khalkhal inuu ka dhex muuqdo inuu ujeedaa laga yaabaa oo isku dhex yaacay, martidiisii ka hor fadhiistay. Haatan markuu uu meel dhex marayo, salka inuu dhulka dhiga damco ayuu arkayaa macallinkii weynaa taagan. Markaasuu isqabanaya. Markay fadhiistaanna waxa dhacaanu arkaynaa. Waa kan mar kale Putin wejigiisa feere. War maxaa kugu dhacay? Wuu qoslaya ama dhoolla caddaynaya. Hadduu ogaaday Putin markuu arkay odaygu inuusan la haysanin buu yiri odaygii fadhiisay iskala fadhiiso. Markaasuu gartay inuu asaguna ka dhacsan yahay, ninkiina weli taagan yahay. Waa kan mar kale. Garo maskaxdaa mashquula, boqolaal waxbaa maskaxdiisa ku jira. Laakiin ninkaanu laba layn buu soo diyaarsaday. Dagaal baana lagu soo qaaday, ammaankeenna waa u baqanay, dagaalka saasaan kusoo qaadnay according to Putin. Ninkaana Nobel Peace Prize guuleyso, heshiis ma la saxiixi doonaa, Yurub maxay odhan doontaa, waxaasuu ka fikeraya iyo wax kale. Waa kan mar kale. Haatan waa la fadhiisanaya. Waxa dhaca fiiri sida loo fadhiisto. Okay, now labadooda waa wada fadhiyaan. Trump haddii aad eegtid video la sii dayn doonaa, saasuu isku yahay with this sign. Saas weeye garbihiisu sida qof ciriiri ku jiro oo kale. Marka ciriiri dhinaca jirka ogama jiro, laakiin waxaa suurtagala maskaxda inuu ciriiri ka dareemayo. Aanu daawano. Okay, there you have it. Ninkaanu sidaas uu fadhiyaa, wuu isku jiraa. Ninkaa odagaa dib buu u fadhiyaa, lugaha mid walba meel buu dhigtay, warka soo da ayuu leeyahay. Si kalsooni ku jirta ayuu u fadhiyaa. Mar kale aan kuusii daaya. So Putin charisma iyo waxa uu soo bandhigay iyo style ayuu u fadhiyey marka loo fiirsho madaxweynaha dalka Ruushka, madaxweynaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, muuqaalkeen intaas ayuu ku dhan yahay. Muuqaaladaas aan isbarbar dhigaynay iyo wararka labadooda ay soo kala saareen iyo falcelinta ka dhalatay caalamka. Waxaana shaki ku jirinin maalmaha soo socda oo dhan in madaxweynaha dalka Maraykanka wax aan karbaash ahayn uusan rajaynaynin. Siduu ugu guul daraystay arrintan dhinac walbaba fashil ayuu ka yahay. Democratka ayaa sugaya Oo aan cafinaynin, iyo saxaafadda madaxa bannaan oo arkaysa siday wax u dhaceen. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Fadlan rukunta Brit Somali TV. Intaanu kaloo kale dib kulmi doono, haddii Rabbigay keligiis uu yidhaahdo, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.